Qaar ka mid ah in ka badan 2000 oo arday ah oo ka kala yimi Bariga Afrika, kuwaasi oo isu diyaarinaya qalinjabinta jaamacadda International University of East Africa oo dabayaaqada sanadkan dhacaysa, ayaa maanta difaacday buuggooda qalinjabinta. Waxaa ka mid ah arday Soomaaliyeed oo wax ka baranayay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan, kuwaasi oo difaacday buuggooda gabagabada maantana soo gaadhay. Dareenkooda ayay u cabireen MMTV.
Cabdishakuur, horta marka hore walaal aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka labaad, maanta oo run oo waxaanu difaacnay buuggii master degreeda. Marka walaal waxaanu soo wadnay muddo 2 sanadooda. Alxamdulilaah, maanta waanu soo gabagabaynay, waanu soo difaacanay. Marka mahadoo dhan waxaa marka hore iskale Ilaahay ayaa mahadoo dhan iskale noo fudeydiyey labadaas sannadood ee aan wax ka baranaynay caasimadda Kampala ee dalka Uganda. Halkan kale waxaan uga mahad celinayaa labadeeda waalid oo dadaal yeela garab taagnaa ducaba. Halkan oo kale waxaan uga mahad celinayaa walaaladay dhammaantood oo iyaguna intaa dhiirigelinayey intaan labadaas sanaba waday. Marka walaal runtii waxay ahayd dadaal aad iyo aad u dheer oo 2 sanadooda. Markaad dee dal qalaad ku diyaarinayso ajanabiyana, dal qalaad markaad ku diyaarinayso on dalkaagii hayna, waad garanaysaa caqabadaha iyo challenge-yadu aad bay iskaga fara badnaanayaan. Dee taasay tahay haddana alxamdulilah waanu soo samirnay, waanu soo dhabar adeegnay, maantana midhaheedii ayaanu guranaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Waa run, maanta waan difaacnay buuggii. Insha Allah waxaa sugnaaba de waa qalinjabintii geediga waxbarasho 2 sano oo Uganda, jaamacadda gaar ahaan International University of East Africa, gaar ahaana kuliyadda Master of Business Administration, gaar ahaan kasii ah takhasus ahaan procurement and logistics wax loo yaqaano. Hortay difaacashadoo dhan waa isku mid meel kasta oo la jooga as internationally, laakiin it depends dee dadka ajaanibka ah ee anagu maaragtay aan dee la xiriirayno ama dee waxna weydiinaya, kuwaasa ay kaga duwan tahay wadankii. Waayo waddankeenii dee Soomaali baa kolley inta badan lecturersku ama dadka dee muxuu ahaayey waxay noo dhigaa inta badan waa Soomaali waddankeenii. Marka kuwan waa ajaanibi, ajnabiguna dee wixii aad kala kulanto baad leedahay.
Wallaahi horta jaamacadaheenii iyo jaamacadan, jaamacadaha dee Uganda, difaacashadu difference weyn ma jiro marka laga imaado wixii ood luuqad kale ku difaacanaysa mooyaane. Stepska wixii waa la marayaa, laakiin more professional dad PhD ay u badan yihiin ayaa already jooga paneliska iyo supervisoraduba. Marka qofku markuu PhD yahayna de waxyaabuu kaa caawinaya wax walba waa ka badan yihiin marka loo eego dalkeenii. Dalkeenii nin master ama macallimiin caadiyaba ayaa already supervise gareyn jiray researchada, but xaggan laakiin PhD yad paneliska fadhiista, marka way ka yar adag tahay marka loo eego tii dalkeeni.
Maanta waxaan soo afmeernay hayaankayga waxbarasho ee labaad ee masterta. Waan ka soo afmeernay jaamacadda ku taala waddanka Uganda, Kampala, ee masters ee IUA. Gaar ahaan Fahmi Cabdirashiid ahaan anigu waxaan ka qalin jebinaya sanadkan. Waxaan dhammaynayaa uu takhasusku yahay project planning and management. Waan maanta buuggiisa difaacanay. Waxaan rajeynaya insha Allah dhammaan dadka ku difaacanaya buugga jaamacadda u rajeynaya khayr. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee jaamacadda dhigatay iyagana waxaan rajeynayaa khayr.
Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.